Hooyada aftada ka was. Maxbuus baad ii hayd iyo waxaad ii hayd addoon baad ii hayd, addoon yaho addoon ku dhalay kordhabkayga ah. Adigu waxaa tahay kordhab. Markaan wax wasayaan ku gashadaa, markaan wasmada dhamaystan waan ku hooyadaadi daciifka hayd ee qiimahaas leedahay adigu. You have that is heaven. Sidee marmi karaa walaalayaa kordhab anigu aan gashado, anu aan leeyahay meela murmi karaa? Ii sheeg. Maxay waa ku tiri haddaaba ku leeyahay wada khaniisiin baa tihiin, khaniisiin dhashay oo aan sharaf lahayn oo futo codka idin wasa naclaa hooyadii ku yaali laangaabyaho laangaabyadu dhalay ilkaha taqsuurkii istaagaya ee wax ma haysatada ah. Asalka aabbahaaga wax ma haysata ahayd was wax ma haysato yahay wax daciifka ah ee khaniisnimada iyo dayusnimada iyo daciifnimada iyo dulnimada iyo laangaabnimada ku caanka ah ee afarta kurtina korka yaray aabba sijigaaga iyo xabashiyadii ku dhashayba was xoola iyo xooluhu wasay xaalkiisa cunay xayawaanka. Xayawaan baa tahay ee xabashiya dhashay oo aan sharaf lahayn. Garxajisow maxaa lacag u dhiibatay? Ii sheeg. Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Garxajis markaad caayayso hooyadaa miya lacag u dhiibatay? Midgaha iyo ilka hadda idiin sheegaya Garxajis annagu siyaasad baan isku haynaa, waa niman habarmagaada ah. Haddaanu doono caawa nuga degiba. Bal ka waran, bal ka waran arkayde intuu adiga futadhaca kuu jiro iyo intuu Yaasiin khaniis kuu jiro ayuu ka Garxajis ii jiraa. Siilka hooyadaa futada xuna qalbo ka was nacda nacda ku dhalay yaad moodaysaa naandeedaa naga dhashay baa lagu leeyahay. Garxajis waa la caayaya. Hadda waxay isku jiraan inta ka Garxajis iyo ka Arab unbay isku jiraan kuwana. Waa just fucking same, waa niman walaal ah, waa Sambuur Cimraan Muuse iyo Maxamed Sheekh Isxaaq, waa afarta iyo Awal, waa sideeda reer Sheekh Isxaaq, waa afar iyo afar kala kala baha. Haddana waxaa la sheeganayaa waa aniga imika ku xisaabta Muuse Ismaaciil, in Muuse Ismaaciil inaad adiga wararba fiican tahay inaad oo marta wada bixina. Bal ka warma ilaahay ku leeyahay. War xaaraan bay kaa tahay dhilaa hooyada dhashay khaniisihu khaniisku dhalay isma oga. War wuu dawarsanaya, wuu ooyayaa, waa qof baahan, beerkaa dilaacsan, ciyaalkiisu ku dawarsadaa, wuu liitaa, waa xabag leh, waa qof aabihii futada because waxay xabashiyeed dhashay basharaf bu leeyahay walaalayaal. Ii sheega, ii sheega walaal. Habar Awal baa lagu caayaya. Faatixada soo akhriya walaalayaal. Habar Jecla cunay i gashay xagaasi, Habar Jecla i gashay naclaa boodkiya. Midda labaad maxay Habar Jecla? Arbi Habar Jecla miyaydan meedhan? Habar Jecla ma meedhata miyaa? Dhar ma xidhata miyaa? Ma labisata miyaa? Miyaydaan cadiyan? Dad liitaa tihiin. Waar maxaad tahriibayaal, waa wada khaniisyaal, waa wada dawarsadayaal, waa wada dad wada madluun ah. Xabashidan xabashidu dhashay maxay sharafta laga qaaday? Afartan kurtin ee xaba yaa midda kale awow adigu waxaabad hayd askarigayga eh ama kordhabkayga eh maxaad isla beri baan ku gashanaya kulley iyo haddana waan kaa saaraya markaan wax ku wasay inaan laandheeranahay war wala hadla kuidayo laandheermada waa loo dhashaa. Aniga waxba ima oran dumar anu dumar ma caayinada ee Somaliland Super Joker ma caayan. Aragto qof dumarka caaydo, qof liito wey dadka idmayo, waa qof aan taariikh lahayn, waa qof aan aqli lahayn. Waxa weeyaan annaga Habar Awal baa la idhahdaa, dad liita ma nihin, dad ciilhaye ma nihin. Nolosha ugu sarreysaan ku noolahay walaalayaal, high class levels baan ku noolahay. Dad Ilaahay dhargiye baan nahay, dad Ilaahay magac le baan nahay. Ummadda degan oo dhan ciday garanaysaanu nahay. Dadkii Somalilaanta maanta jirtay iyo calankeeda iyo nabadeedaba salka u dhigay baanu nahay. Kama hadlaya, ma cabanno, ma cabanno, ma oyno. Nagama maqna adduun, nagama maqna xaraax, nagama maqna kursi, nagama maqna wax allaale iyo happy life. Waad gaajoonaysaa, awgaabaa gaajoonayey, aabbahaabaa gaajoonayey, ciyaalkaagaa gaajoonaya, samanaa ooyaya, ilkaa ku uraya, futadaa ku qarmuun, araggaa ku xun, laangaab baa tahay, waad baahan, qof liita baa tahay, ma gud baa tahay, saa tahay, ma xishoodaa tahay, ma dhargaa tahay, iimaan laaw aan lahayn, dulli baa tahay, ilka waaweyn oo xaarkiisa cuna, amxaar arag xun oo xabasho dhashay oo gar baa adiga iyo sharmuutadii ifkataba ku yarle ee aan sharafta lahayn. Adigoo aniga addoon iyo asay ila kaftami kartaa, adigoo aniga kordhab iyo kordhab sid ila midgaan yahu, midgaan ku dhalay ee daciifka ee duculiga ee ooyaya, waad ooyeysaa. Halhuruu liid tahay inaad anigu liitaayo inaad yar anuu hal mid baan diiday inaad yar ka sakhraanka ay habar jecelnahay nacaayo. Ka socdaad leedahay. Dee hay nacaayo, laakiin waxaan mid baan kuu sheegaya, sharci kaama celiyo. Bixin wallahi. Waryaa sheekeeye, carwaaga ku barya asalka aabbaha wase midgaan ilka weli yaa kuri leefka marka la soo gelaya ma fiis baad ku sandaqadeed baan kugu imanaya. Haddaan ku xuri waayo kaas naag buu ku yaallaa ay yahay dhalay. Haddana aakhira kaa xidhin kaas naag buu ku yaallaa midgaan iyo af huurada leh. Aabbaha carab loo ka wasay way inoo tahay. Soo qabsa aabbaha doqnimada ka wasay. Yaa kuris feer qawar marka yaa waxaasaa fiis ku raadaysaa. Waxaasaa fiis ku raadaysaa miyaa? Way iga baxsadeen. Uga istaagaya miyaa? Ta habar jeclay cawdeen adeer mogtahay.
Dadka kaa xun.
Abdullah kuyidmayo. Ma habar jecla, ma waa habar jeclo khaliis badana. Meelaha kale ka doono waa dad Abdullah khayr Allah ku siiyo. Dhagaya inaad ogahay ah. Ya.
Nin baaba la iska dhigaya dulaa ku idmayo. Ya khadka lama hagaajinayo, khad saasuu ahaanaya. Waxaan weydiiyo, ma la maqlaya walaalayaa? Ma la maqlaa? Ma la maqlayaa? Yaa Habar Jeclay, dawarsiga ma iska daysan walaalayaa? Dadkiina TikToka joogo, Habar Jeclay, waa dawarsataane. Dad tihiin, xabashi baa tihiin, dad daciifa baa tihiin, dad ooyey baa tihiin. Halkeed ku soo korteen? Akhlaaqadle baad leedihiin. Laangaabin yahay, laangaabintu dhashay, maxbuuska hartiga ee uraya, hooyadiina xabashada ahayd hoose, xabashiyo xabashidu dhashay ee kurtinka ah, ee iswada saaran, ee kondhabka ah, ee gudaafada ah, ee dawarsanaysa. Khaniisiin baad imika laqanka khaniiska la soo baxdeen, imika dayuusnimada khaniisnimada la soo baxdeen, gacmaha wada hoorsataan, dadka hoorsataan. Dulli baa tihiin, dad daciifaa tihiin, aabbahood baa tihiin aan sharaf lahayn. Sharaftii iyo magacii iyo karaamadii reer Sheekh Isxaaq baad ceebayseen, dadnimadii reer Sheekh Isxaaq baad ceebayseen. TikTok ka dareera, aabihiina xmaysan hoose kalaam iyo tiigka cunaysa, gajoonaysa ee soo wada tahriibe, ilkaha duqsuug ka istaagi ee walaa yaqtu walaa ciqrada ah. Maxaa baalaan aragga xun wada dhaqanka xun leh? Waa wada Suldaan Xasan Daynabo, waa khaniis. Sacuudiga waa khaniis cad wey, wallahi aan bay ku sheegay. Ka Suldaan Xasan Daynabo la idhaahdaa waa khaniis, futadiisa Sacuudiga ku dhibtaa. Soo ma ogid? Yaa iga walay diinta waa nin futadiisa ku shaqaysta. Tabta dhilooyinka oo kale wuxuu saara ma taqaanaa, wuxuu is caddeeyaa filterka dhilooyinka. Anuu filterka Habar Jeclan bixiyey, kan iminka Amiir saaran iyo Suldaan Xasan Daynaba saarto waa isku mid. Waa filterka dhilooyinka, waa kan calaamadda lagu gartay. Eeg horta qolka Amiir gala, tusaale ku siinaya, qolka Amiir gala, soo maartid naagaha lagu tago inuu xamuur u yeelo. Eeg oka marta ma isbedelay, anugu macal aragayga ma isbedelay. Afka eeg, Ilaahay baa kugu dhaariyey. Xaggan lambar kuma qorna, lambar kuma qorna halkan. Horta ma ku qoray lambar? Dee iga jawaab su-aasha, halkan lambar ma ku qoran tahay, haa ama maya? Dee iga jawaab su-aasha walaa. Halkaa lambar ma ku qoran tahay? Halkaa intaa lambaro ma ku qoran tahay? Halkaa pink ah, kalarkoodu pink yahay. Haddaad lambarada pink aragto, that's filterka dhulooyinka wey. Naagaha lagu tago waxaan isku wakaada isaar ilaa ku ka war. Bal maxaa ku waalay adigoo nin ragga dila ku gidmayo hooyada futada xuna qarmuka hoose ee uraya? Suldaan Xasan Diinima kaasu saartaa lambarkaasuu ku eg, wax kalaa ku eeginba. Bal ka warmay filterka Habar Jeclo bixiyo, filterka Habar Jeclo bixiyo. Astaghfirullah. Waa kan, waa handicap khaniisa, waa Habar Jeclo, waa dadka liita Sacuudiga futiis ku dhibtaa. Laakiin haddaan wacayaa ina yaro muwaaliida oo Habar Awal oo Sacad Muuse Sacuudiga jooga oo wuxuu haystaa dabaxsade, ma hadli kartid because addoon baa tahay, hooyadaa xunaysiina ka hoose. Waxaa la hadlayaa in yaro Sacad Muuse libaaxa oo jooga Sacuudiga. Haddaan leeyahay maalinkaas haa Suldaan Xasan Dinaba soo qabo isagoo adeeg. Adigu waxaa laga yaabaa inaad meesha tagto dee sharci ku haystay ciqaabad, laakiin isagu waa taabici Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga, isagoo isku baasaboor magaca Ilaah ku dhartay. Qatar iyo Kuwait intaba dadka hadduu Ilaahay ku idmaayo taabiciyiinta ah waa wada Habar Awal wey.
Suldaansi oo isagu muu dadka daayay markaa suldaansiga ma waxaad leedahay inaad sakhraamiintuna ha ku cayin, adiguna hal meel leedahay adduunyada inaad qof sakhraani ma jiro. Inaad waxaan ku weydiiyo wax kastoo meesha ka dhaca, inaad bal laba kelmadood kaale daaqadeeda soo qabso. Habar Jeclo ku iminkii u geynaya warka, guruub bay ku jiraan, way iska wada warhayaan. Waxaan wax Abaskuul warna iskuma hayso, Abaskuul meel ma wada joogto, haddana war iskuma seegana. Wuxuu doonana maxay gaaniga Abdullahi kudmay kolba khaniiskaasune hadduu isaga yahayna masharif buu leeyahay kolley iyagaada ma kolbuu qiimo leeyahay. Eeg inaadeer ha Suldaan Xasan Dey
Khadka ma iska hagaajis.
Futadiisu ku shaqaystaa, laakiin waa ka soo qabanaya Sacuudiga. Ma maqlaysaa? Waa inaa soo xidhaa hadda la hadlaya yarka yara haddii la kudmayo just no baa soo ayaa soo Galmudi hooyada iyo langaabka tahay xabuushad hoose war xabuushad xun baa tahay oo khaniisa oo nacdala oo xabasho dhasho sharaf lahayn.
Khadka kaa xumay, khadka iska hagaaji.
Ma maqlaysaa? Ilmuhu ooya gacanta hoorsada soo galac soo qoraya isna waa khaniis kale oo langaab oo futadiisu dhiibtaa.
War khadka kaa gogo'aya, khadka iska hagaaji.
Waar khadkii aabbaha hoose Galmudug, hooyadaa langaabka hoose, adigu Dhulbaataa kasoo hoos baxay, khadkayga iska daayo, kasoo hoos baxa Dhulbaantaha, marna ku wasaya, marna ku fuulaya, marna ku dhalfeenaya, marna ku xidhaya. Nacalaaruurta jeceshi faqash iyo faqash faqash way uraysaa. Af caytami ninkiisuu ku yaallaa, adigu iska dhaaf waayahay. Adu qola baa tahay inaad waay sudaasakiyo, adu qola baa tahay yaa waxaa hoday nacaytami afkiisuu ku yaallaa. Waxaas maartay oo wixii ina hoday weeye aduna kidmay ee ina baabiyey ee qeyrka yaa. Ninka u jawaaba meeyaa ku dhac maiga jawaabi karaa? Libaaxa meesha fadhiya nacla hooyada ku yalle, ma nin loo jawaabi karaanay anigu? Ma nin baa dhihi karaan baan ahay. Dhiigoodaan cabaya asaladooda masaya wallah tufuu caleyk asalka hooyada aftada xuna qalbu ka was. Ma naagahan bay jawaabi kara daciifka ah ee filterka dhilooyinka wejiga saaranaya ee khaniisiinta ah? Ma dadka waxa se kii celinaya dawarsanyoona khwaan ilaa se kii celin karaan miya? Markaas kii celin karaa? Ma nin dulli oo daaro daabo daaro daabo leh miyaa se kii celin karaa? Hooyada aftada ka wase. Nin isa kii celin kara kaama dhalanba, Ilaahay ba kuma siinin. Hadaalin maqasaabo, hadaalin haddaan kuu sheegay, hadaalin, because kaasa kaa dhashay waabay kaga dhigtay bujuu ma oran karo, waa dhillo, hooyadii baa wasaya. Sacuudiga kasoo mustaafurin kara oo wallahi family filter baan bixiya anigu. Maanta wixii ka dambeeya Habar Jeclo waxaa la dhahdaa family filter baa la dhahdaa. Waxaan xalay mahay habeen hore saddexaadkii meel uu daaqad qabsaday waa laga badiyey, Garxajis buu caayay, hablaa ciidan galay. Iska fahmo waxaan siri kolley wuxuu ku caayayaa maxay wax kugu dari waayeen hadduu Ilaahay ku idmo. Wuxuu u haystaa isagu inay horta TikTok, horta TikTok dadka wax bixiyaa waa wada habarmagaado, habarmagaado ma maqlaysaa ilmaada kursiga anaga doon lagu kicibi haddaan doonne habar wala soo maxay ka idinka habarmagaadada shay iyaday nagu dhowtay ya habarmagaada noo joojisay habar. Astaqfirullah alcadiim. Waxaa buu iska dhigayaa nin wax iska celin kara oo meel qaadan kara oo mogtiintu meel istaago laan dheerayn kara, laba kelmood oran kara. Waa ka naxaa wallah markay soo qabtaan maaragtay Gaarhaye iyo Xuseen Ogaadi mataqaan madeergan markay soo qabtaan maaragtay ma maqlaysaa hadda imika inaad khadka isuga daba ii kale laan dheeraan habana walaynayne 150,000 oo khad baan haystaa, laba wireless 150,000 dhaato boqol mogti laan dheeraan anu dalka misa ama shacabada badda warsanay wallahi ma Imika waa ka dhaxaa. Markaas waxay dhahdaa, bal suula dhaqmayn calaa weydikiyakan eega. Caraftu inta iga baxdo oo leefka soo galo, waryaa, oo soo dhex galo, anaa is ogin lee ciyaaraya inane, anaa is ogin lee ciyaaraya. Intaan leefka soo galo oon aamusiyo kuwa kalaan beerka goyn jiray. Ilahay baa iga sarreeya. Anoo leefka u jeedin because of ficil awgeed, dhiig awgeed, anuu xiniyaha hadday intaa ileeg anuma amiiro kalanahay. Haddana Daarood baan daaqada ku saaran lahaa. Markaas oran lahaa reer Sheekh Isxaaq caya se barta kaa cay lahaayeen maadaa wax jira ah waxaasuu ku oran lahaa. Nolosheeda qolkayga ma laga yidhi caynkaa? Ma laga yidhi? Dee miyaa ladiga yidhi? Iga jawaab. Qolkayga qof Daaroodii mayga ma idiga cay? Su-aasha iga jawaaba. Hadda qolkayga anu aan leeyahay noloshayda intaan TikToka joogay, miyaad haysaan nin Daarood ah oo daaqadaas soo qabsaday oo reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland caayaya? Miyaad aragteen? Dee miyaad aragteen, walaalayaal? Su-aasha waa maya, soo maa? Miyaad aragteen aniga oo laba qof reer Sheekh caaya ku leh? Noloshiina maad aragteen? Dee maad aragteen? Dee adduunka gudnayo mayda arag noloshiina maad aragteen anigoo sharaftiina iyo karaamadiina inta baabiiyey Daaroodka u niikinayo calanka buluugga qaato, daaro dahab, daaro dahab, daaro dahab? Miyaad aragteen? Meega ula baxo oon xiniyahayga fuulo ayaan cadowga iyo nin kastoo aniga levelkayga qeyrkayga leef soo galo Daarooda waan iska celiya. Anigu waddan ku ridaa, waana ka adagahay. Ilaahayna caqli iyo xiniyo iyo karti iyo af la iskaga celiyo Ilaahay way siiyey. Qarankayga iyo ummadayda iyo isirkaygana ragnimo aan ku difaacday Ilaahay way siiyey, dhiigna Ilaahay way siiyey inaad. Laakiin qof ma habeen warba Ilahay baa ku dhali ka war. Waa habeen iyo laba habeen lagaa badiyey, giimaad ciyaartay, yani lagaa badiyey, filter yar lagu saar muxuu seenaa ood calankii uga baxda ka hor. Bal okay, caawa lagaa badiyey, fil laba dabasaa lagu saaray, dadnimadii baad ka baxday, calankii baad tuurtay. Sidee lagu aamini karaya tomorrow? Tell me, maxaa lagu dirsan? Adaan ku dhibatay, maxaa u dirsan lahayd idinka adigoo dagaal ku jira oo cadow la dagaalamaya oo dalkaaga iyo ummadaadii dhama ay dagaalamayso? Ninka kuwii aad la dagaalamaysay kaa raacay ee social adiga dib kuu caayiyey oo cadowga kuu saaray, miyuu kuu taraya britole? Miyuu kuu taraya? Yaasiin maanta wax ku dhacweyday halkii xaasa u galay horaan ugu sheegay nin bahdan cidla ah buu bahal ku cunayaa. Waan ogahay Isaaq inaanay isku calool fiyoobin anoo og, inaanay isku wanaagsanin anigoo og, inaanay isku nixin anigoo og, inay coloobeen anigoo og. Haddana marnaba mayqaamkayga dadnimada hoos ma dhigo. Xalay iyo habeen hore, habeen saddexaadkii ayaa qolbaa somar socdaan. Kadibna 100% ba anu qofka si psychology dhiig ugu wareejiya. Kadibna intaan soo galo gameska qabto ayaan ka dhacaa oo maba hiiliyaba. Markaasi xaalka kaada isku daran. Markaasaan ku dhahdaa, maxaad marka anigay aragtay yacnihii waxa weeye eeg, idiga waxa waa laydin baray. Maye kale internetka bedelaya kaadi.